Agaasimayaalka maamulka caasimadda oo xafladdan ka soo qayb galay, agaasimaha amniga, agaasimaha maaliyadda, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha bilic soo celinta, guddoomiyaha xaafadda Hodan ee caasimadda, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, runtii waxaa sharaf iyo ammaan noo ah maanta inaan raamabood casriya oo caasimaddu ay yeelato aan meeshaan ka dhagax dhigno. Ramaboodkan sidaba la og yahay, hadda ka hor meesha wuu ku yaallay. Waxaa dhisay muddo aan dareemayo 7 sana in laga joogo, xilligii aan meesha Shabaabka dagaalkiisu ou dhammaaday oo Galmudug la aasaasaayey, dhallinyaro is-abaabushay oo dad aqoon-yahanaah oo qaarna Xamar joogay iyo kuwa dabadda joogay iyo kuwa caasimadda joogay ayaa runtii hormuud ka ahay dhismihiisa. Annagoo maamul ahaan ku gacan siinay dana ammaanteeda iyo horkaceeda iyo waxqabadkaas waxaa iska lahaay dhallinyarada, oo runtii aan ka xusi karo injineer ninka la yidhaahdo Yuusuf iyo Axmed Xasan oo haddeer finansiga noo jooga, iyo Koofi, agaasimaha howlaha guud oo hadda shaqeeya. Waa u mahad celinaa dhallinyaradaas iyo cid kasta ee waagaas la qayb qaadatay. Raaboodkaas waa lagu soo meel gaaray, wuxuu ku yaallay xafiiska degmada hortiisa. Hadda maadaama caasimaddii ay dardar cusub ku socoto, aad ogsoontihiin horumarka ka socda iyo dhismayaalka ka socda oo kala duwan, jidadka sida loo habaynaayo, nabaddu say u hagaagsan tahay, sidii bulshadii ay u soo laabanayso, maalgashiga magaalada loogu samaynaayo, aad u jeeddaan saxmadda iyo Dhuusmareeb meesha ay maanta marayso, magaalooyinka ugu tadawurka iyo horumarka badan Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan u baahannay raamaboodka.